Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, suldaanka guud ee beelaha Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay bayaankii ay dowladda Jabuuti ka soo saartay shirkii ay wadamada Somaliland iyo Soomaaliya ku yeesheen dalkeeda, kaasi oo dowladda Jabuuti bayaanka ka soo baxay ay ku tilmaamtay in Somaliland iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen arrimaha isu socodka, oo ay tilmaameen inay qeyb ka yihiin madax dhaqameedku. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ugu horeyn waxaan wax ka weydiinay shirka Jabuuti kusoo gabagaboobay aragti ahaan siduu u arko, waxaana uu yidhi:
Wallaahi, shirkaa Jabuuti kusoo gabagaboobay anuu aragtidaydu waxa weeye shir waxyaabaha qaarkood laga la bayaamiyey, waxyaabaha qaarna weli saami nooguma cadda. Waxa weeye laba dal oo heshiisa markay sida qabsadaan waxbaa lagu heshiiya, laakiin laba dal oo kala go'ay waxay ku heshiin karaan ayaa iga maqan.
In markaa suldaan, in qodobada aad leedahay meeshay ka maqan yihiin maxaa ka mid ah?
Qodobada meesha ka maqan waxa weeye isu socodka labada dal, labada dowladood isu socodkoodu. Haddii shirkii ay ku kala kaceen ama ay ku heshiiyeen, waa in dee loo muujiyaa dadweynaha oo loogu soo qeexaa joornaalada iyo tiiviyada laga sheega. Ama waxaan halka arkaa ibdo Muqdisho lagama tegi karto madaxdhaqameed maamuus iyo milaan milgahoodii iyo maamuuskoodii ay doonaya ay ku wata.
Fariintaad madaxweynaha u diraysa ku saabsan arrinta wadahadalku?
Waxaan leeyahay, Muusow, markii aad SNM tirtiraysay waxaad u baxday wuxuu ahaa ummadda oo aad madax u tahay ee aad doonaysay inaad ka horeyso gumaysi iyo dhibaatadii taagnay. Marka maanta nimankaa hayna hoos dhigine, girgir adayg samee oo haddii heshiisa lala gelayo, ama waxaan odhan lahaa, inkastoo ina ila fiicnayn, wax adag oo ina kala saari karaa waa in la helaa.
In markaa arrintii madax dhaqameedkaad hore ugu baaqdeen aad lahaydeen wadahadalka ha lagu daro, in xaggee ku dambeysay?
Wallahi madax dhaqameedku inaan dalka lahayn baan u malaynaya, dee naguma soo darin.
Arrinta isku socodkee la leeyahay madax dhaqameedku waxay tegi karaan Muqdisho oo kuwa Muqdishona Hargeysa iman karaan, arrintaasaad u aragtaa?
Arrinta waxaan u arkaa inay arrin adagtay. Aan umana ogolin, cid kastira ma rabno in naloo yimaadana, madax dhaqameedkoodu ay noo yimaadaana ma rabno, waayo marka horeba madax dhaqameedkoodu hadday wax garanayaan ee dagaalka Soomaaliya ka dhacay gudaheeda iyo Somaliland wuu jiray, laakiin maanta waxaan ugu dhawaaqay Somaliland goosashadeeda waxa weeye waktigii 60kii waxaan ula yimid oo waajibkeedii looga soo bixin. Marka mar labaad ku noqo dee waxay la tahay waa wax adag.
In adu saad u aragtaa in Soomaaliya lala hadlo oo muxuu haydee meel lala fadhiisto, lasoo bandhigo dhibaatooyinka ay Somaliland tirsanayso?
Wax mar labaad in lala fadhiiso lala tabo inagumaba haboono. Waxaynu qabsan karayna inagu aan qabsano, laakiin waxa inoo qabanayaan.
In suldaan, mar haddii dunidu tiri Somaliland iyo Soomaaliya sidooda ha wada hadlaan, maxaa ku jaban haddii la wada hadlo?
Haddii la wada hadlayo waa midnimo yaana lagu soo qaaday, waa in dadkii dhinta magdhowgoodii horta ay bixiyaan iyo khasaare ay geysteen.
Waan gartay.
Marka haddaan ogaan karnaa dhab waxa inay dhab ka tahay soomaalinimada sheegayaan.
In suldaan, adu hore waxaad u sheegtay in wadahadalka laydinku daro qayb, laydinka qaybgeliyo. Maantana waxaad leedahay waxaa muhiima inaan Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlan. Markii hore wadahadalkaad doonaysa in laydinka qaybgeliyaa muxuu ahaa?
Dee adeer, wuxuu ahaa wixii dadkan ku dhacay ee dhibaatadii ku dhacday in laga hadlayahay. Taasaan inuu sheegaya inay Soomaaliya iyo Somaliland wada hadli karaan.
In haddii
Kii la geystay oo waxay noloshaa biyo coldaashay.
Waan gartay.
Anigu waxaan leeyahay marka wadahadal la yidhaahdo waa in dhibaatadii dowladda gacanta ku haysay, dowladdii gacanta ku haysay madax inay dhibaataday geysatay hortay lagala hadlo.
Waan gartay. In suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gebagabadii, waa maxay fariintaad shacabka Somaliland u diraysaa?
Shacabka reer Somaliland waxaan dirayaa walba haliba taagantay ku adkayso.
Waan gartay.
Laakiin koonfur dambe yaan laynagu soo hadal qaadin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay kaasi. Daawadayaal, waxa uu ahaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo ka hadlayey shirkii dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya ugu soo gabagaboobay dalka Jabuuti.